Ay siin jirteen ay ugu caynaysiin. Waxaa Saleebaana u sababa in cunto la igu caayana. Cid dadka Saleebaanka Nairobi jooga dhan waay xaasidiin waay, moogtahay. Saleebaanka xaabiya waa run. Canjeerada waa soo leefi jiray, waa cuni jiray, waa i wasteen. Cunuga iga dhashay waana iga ballaarina, xaa iga bedeli kartid? Haddaas hadda aan ila hadlayo digsigaa soo leef oo Sacad leeyahay, laakiin sheekataa tihiin. Ani waa qirsa, ani waa qirta digsi leeftooya. Ha idinka sheegata inaad tihiin ma qirteen? Maxaa ka leedahay? Anigu waa qira haa, digsigayaal Sacadka oo badan baa soo leef ya qaree maka makaahil abaay, maka makaahil qabada ka soo bax. Maxaa haddaa ku aan rabin inaan saas lii dhaho? Markii muxuu Calikeeyo saas u dhahay, idinka dhanaa saas dhahdin. Habar Gidir baynu nahay. Siciidkaan balaayo maa naga joojisiin. Nimanu Habar Gidir baanu nahay. Sa ha sa'da ha'da ka soo hormari. Maxaa naaqee? Sa'da waa inaa ha ka soo hormarisid. Ani markii la dhaha Calikeeyo muxuu ninkan balaa sadaqa ma dhiibta miyaa? Bakiil dadka sadaqada dhiiban magacooda lama barto. Maalintooyaa la ii sheegay oo bahab gaal ah naagay la joogtay. Markaasa waa Cabdaliya Cawaraara way dhahda. Naaya Cabdaliya Cawaraara, afkaaga ha soo gelin, hana kacsaninaa la dhaha, iskacso. Laa ilaaha ila Allah. Oo Xaaji Salaabaanoo kii xaj ka tegay oo 100 sano ka Sacad sheegaa rabtay. Anigoo imad aniga digsi baa soo leefi jiray. Digsi Sacad leeyahay aa soo leefi ma jirto. Waa soo wasteen, digsiga waa soo leefay. Warkayga ma fahantay? Laakiin sabab sa'da uga hormarinaynin ha'da, ha'da soo hormari. Car aad diido haddaadna sheegata ahayn oodna nagu khalinna sheeganaynin, sa'da ha ka hormariyahe. Maxaa waay se cag ma dhigo uu dhihi karaa? Muxuu ahaa Calikeeyo uu dhihi karaa? Ilmo waxba iskuma nihi, isku qabiil ma nihi. Siduu ku dhahay markuu ninkii Isaaq dhahay, ninkii Isaaq markuu yiri ninka ilma adeerka wariyaa wiilka sas waxaa dhahdaa adiga ina adeerkaaga, ina adeerkayge wase ina adeer yaa la dhahaa. Aa lagu dhahay cagma dhiga, cagma dhiga ina adeerkayga ma ahanu dhaha, waxbna iskuma nihin. Siduu ku dhahay? Waryaa naagta dheeman la dhahayo ninka caddaanka guursata maaragtay, ma taqaanin? Naagta oo duqda ah oo jiilkey ficee ah oo ninka odayga keensata caddaanka Maraykanka joogta maaragtay. Naagtaas maalinay alla maxaan idiin dulqaato, waa idin socosocadoo dhibkaamaa naga dhaaftiin. Layfay ku jirtay. Ani gabadha Sacadaa u malaynaa hadda la ogaado markay ninka caddaanka guursatay inay Majeerteen tahay. Layfay ku jirta, waxay ka sheekeynaysa dhib ku dhacay iyo hadda kahor gobolka Mudug iyadoo joogta iyo Gaalkacyo. Markaas waxay tiri niman Hawiye ah oo Sacadaha ay badbaadeen. Maxay layfka ugu soo qoreen? Markaas no Hawiye, Sacad Siciid dheh. Ilaahay idinku dhaariye ka warran. Waraa ma runtaa diidaysiin? Ma dhihi kartid ay dheheen Hawiye Sacad dheh. Ayadan waxay tiri waxa asxaan ii suubiye oo mar abaalkaas ii galay niman Hawiye ah oo Sacad. Markaasay komitiga ugu qoreen ma dhihi kartid Hawiyahana dhihin. Hayehe, Hawiyahana dhihinay meesha kusoo qoraayeen. Ilaahayoo labadaas indhood nuurka gab iga sii. Gabadha dheeman ah life ku jirtay ma ilooba. Screenshot ka qaaday, video raba inaan ka sameeyo, anaaba iska xanuunsan. Naayaan not Hawiya la dhaha, Sacad Siciidna Sacdaana yaa gabadhii lifeka loogu qabaa Majaartaanka ahayd. Aniga gabadha inay laftirkeedu Sacad tahaan u maleeyaa. Hadda leeb ogaanaaba gabadha inay Majeerteen tahay. Gob haddaad tihiin magaca sa'da ha ah laga hormariyo. Annakaa wax nagu tihiin. Haddaa ogaadeenkii Daaroodkii ku noqotiin, waxaa noqonaysiin Nuux Maxamuud Abgaalka ka soo baxay. Looma ooyaanaa noqonaysa. Meeshaana sharaf ku leedihiin, karaamo ku leedihiin, raaxaysateen. Hal maxaa caasi waalideen jisaarka odayga madarkiciska dhaxalkiisa waa cunteen. Caasi waalideen aad tihiin. Odaygii madarkicis ahaa oo idin soo koriyo oo magaca idin siiye dhaxalkiisii waa cunteen. Reer Qumis waxaa loogu bixiyey sacdiisna geelkii ariga cayrka iyo saruur kala carareen. Waryaa soo saas maha cayr Sacad waxay la carareen geelkii iyo arigii. Dhaxalkii odagii madarkicis raabaha waa cunteen. Meel kasta sharafaa ku leedihiin. Saba aa caasi waalideen umaanjisaarnimadu waxaa lacag u heli weysan. Saleebaanka xaasidin aa idinka lacag badan, ceerna waa niiga badan. Caasi waalideennimada iska dhaafa. Waraaso caasi waalideen ma tihidiin. Odag madarkicis raaba xoolihiis waa cunteen. Magac waa idin siiye, lacagna waa idin siiye.
Maxaa marka gabadhii markaa lifeka gabadha ku jirtaan shan qofaa soo qorto, no Hawiye Sacad Siciid dheh. Hawiyaha waa maxay? Allah sacdaan nahay. Marka Hawiye Daarood midna ma tiidin. Qabiil Soomaaliyeed oo Sacad dhah maalin dhahaa see tihiin? Waxaan soo qaban. Okay, qaara Hawiyahan aa kursiga ku qaadatiin, waxaa dhahdeen shir qabsada, waxaa dhahdeen annaka ma rabno, laakiin caasi waalideen ma tiidiino, soo jisaar ma tiidiin. Ani qofkii hadda waa kaas, ani waa inaa Sacad canjeero ka soo cunay, digsigooda soo leefay, lacag ima siin, cuntaa ka cun jiray ilmahayga xitaa. Alla Deeqaa ilo, Deeqa Cabdiraxmaan, Deeqa gabar fiican waa, qabiiliista ma ahan. Ani waa qirtay, aniga daacada ahay, daacadnima runta qaado. Aniga nolosheedii Wardhiigley kusoo karo, qof aa saaxad ahayn saaxiib lama noqon, wayna ijeclaan waay. Waxay ii nacban yihiin qabiil ahaan. Adduunka Saleebaana ugu nacban tihiin iyo Majeerteen. Saaxiibadeydii intaa Deeqa ka ahayn, Deeqa Nairobi xataa ku saaxiiba iyo Maymuun oo iska saaxooda ah. Sacadkii kale dhan waa i nacban yihiin, saaxiib waa ii noqon waaye, waxayna igu nacayn qabiilkeyga. Haye, war waxma qabanayso qaar meheraan igu leeyahay, meherkeyga ninka tabacdaa laga soo qaado. Waa nii cayanaa meherka keena inaan ii dhaaf haddaa rabti sheegataatiin. Marka maalin kasta Daaroodka meherkeena lee, horta yaana ilmo u dhalin oo holofolof ka soo dhigin. Sacad meherkaa la iska keeno $1500 aan kulahay soo dhiiba. Laandheeraatiin waa ogaa dinka. Caas waalideen ma tihdino. Odaygii Madarkici Siraabaha oo dhaxalkiisa idin siiyey magaca reer Qumis wuxuu ka imaaday in aa xoolihii qaadateen. Odaygii idin soo koriyey oo magac idin siiyey oo maal idin siiyey, maxaa u nacban tihiin? Ii sheeg, maxaa u nacaysan odaga dhaxalkiisii xoolihiisii aa cunteena? Ilaaha idinku dhaariye, Soomaali Maryo life share garee. Soomaali Maryoole, maxaa ka xanuun badan oo laagta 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 laagta? Maxaa ka xanuun badan nin magacii aabbaha, xoolihii aabbaha cunaayo, oona ku dhahayo qof idhahayo anigu waa fooljaaw, dhaxalkiisi qaad saan fooljaaw yaa la dhahaa? Saas waa Sacad. Magacii Hawiye way ku qaraabanayaan, dhaxalkii way qaateen, waa la soo koriyey, waxayna ree Hawiye waa la wasaa Hawiye. Waree, maxaa ka xanuun nin aabbaha magaciisi wax ku cunooyo, haddana dhahay aabbaha waa la wasaa? See dareemi lahayd? Hadal dee, soo hadal dee. Nin dhaxalkii aabbaha cunay oo soo taaganoo xoolihiisa cunayo, haddana ku dhahay aabbaha ma aqaan hooyadaas aabbaha yaa dhilo dhilo wax la dhaha ma jirto. Dhilo sacdaa iga soo dhig, waa laysoo was. Nin ree Cabdi baa gabar iga dhala, dhilanimo ugu was. Meheraa kulee, meherkaa la iska keeno. Digsiga saa usoo leefaya sacadka waa daala. Ana waa xanaaqa cagma dhiga markuu uu hebelkeeyo was haa Salaamaan ima was, sacdaa i was. Nin sacdaa igu daadiya naco ree ayaan le naalaa dhahaa sixtaa ogen. Meherkaa la iska keen. Siil ur haa, siilka si xun ii ura, laakiin caas waalideen ma tiidino. Sacad soo caas waalideen ma aha, soo jisaar ma ahan. Siil ur dugsiyada sacadka soo leefi jira, nin sacdaa igu daadiyo waa inacay sharmuta waa was. Laakiin idinku soo caasi ma tiidin. Caasi maxaa runta u diiday? Aniga runta waa ogola, wax kastoo sameeyey waa ogola. Iyagu runta maxaa u diidaysay? Ya runta maxaa u diiday? Magacaan hala sambuus kuu ura, magacaan sa'da aa la soo ordaysisiin oo layfafka dadka aa ku qoraysa, no Hawiye, no Habar Gidir, Sacad Siciid, no Hawiye, Hawiye ma nihin, Hawiye ma nihin, Habar Gidir ma nihin, haxaa tihiin Sacad. Magaca caasi waalideenaa tihiin, jisaaraa tihiin, mana aflixaysiin. Hadda Ceeraa idinka tira badan, Saleebaan waa niiga badan, waa idinka lacag badan yihiin, Saruur bisaa niiga yar. Habar Gidirta waxaa ugu yar Madarkicis, waxaa ugu yar aa ugu dad yar Saruur, Sacadaa ku xiga, Saleebaan, Ceeraa niiga badan.
Wayna niiga lacag badan, laakiin waa reebaadiyaal, waa xaasidiin. Idinkaa ka reeb magaalsan, idinku waa isjeceshihiin, sababtoo qabiil oo furin ha furin. Gabar dhanaab la iga inkira, waxaa la dhahaa hooyadaa lama hadli karti, sharmuuto waa TikTokay ku jirta, waa qaraarsanaha no. Gabadhii ugu duray meherkiyaa la iska rabaa. Gabadhii hadda inaa kasoo ballaariyo waay. Fiidiyoyaasheeda, sawiradeeda dhan waa haystaa, meeshaa la soo saaraa. Qalala ahaanoo waa la nacay ninka sacadka nacay. Hadaa runta ka hadlo, Calikeeya oo ka xanaaqa markuu cagmadhiga dhaha ilma adeer ma nihin aduu dhahaa. Cunug yariis oo baadiyaha Hobyo miya mise Wusul joogaya ah mise baadiyaha Gaalceel Akhwaaniya waa umalayna Bandiiradley. Waxaa la dhahaa Habar Gidir ma taqaan? Habar Gidir maxaa la dhahayo dhah maase cunugaasa u malaysan kuwa Xamar ku dhashay. Aniga Sacad saa u kala aqaano, ceerka Sacad say u kala yaqaaneen, ayaga qof ma yaqaanaan mogta inaysan qof ka seenin, sacadkood bisay ka saayaan. Abaa cunsuriyad badanaa, abaa cunsuriyad badanaa, abaa cunsuriyad badanaa. Ani maalin gabadhay ilmahayga iyo too ah iska seeno, ilmaheeda aa la weydiiyey. Waxaan ku dhaha, habar yar, hooyada ayaabaa? Hooyadaa Sacad waay dhah. Ani ilmahaygaa la weydiiyey, hooyada ayaabaan dhah. Hooyadaa Habar Gidir waay dhah.